Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Somali Articles. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay, waxaan si xushmad la kaaga codsanaa inaad channelka subscribe ii saartid, muuqaalkan aad like dhahdo. Okay, programkan Hop.com waa muuqaalka saddexaad aan ka sameynayo. Dad badan ayaa weli fahmin kuna wareersan qaabka ay lacag ugu sameyn lahaayeen. Saaxiib yaal, horta programkan waa program aada u fudud, si fududna lacag ugu samey kartid haddii aad leedahay TikTok account ama YouTube. Sida ugu fudud lacag looga sameyn karo waa inaad leedahay TikTok, followerskana TikTokgaaga uu yahay 10,000 wax ka badan ama 5,000 wixii ka badanba. Saaxiib yaal, programkan dad badana waxaan arkaa qaabka muuqaalka loo sameynayo ku wareerayo. Waxaad sample ahaan u raadi kartaa TikToka adigoo raadinaya magaca programka aad rabtid inaad lacag ka sameysid, muuqaalkana qaabka loo sameynayo samplekana aad TikToka kasoo aragtid. Hagaag saaxiibayaal, hadda waxaan rabaa inaan idin tusiyo mar kale qaabka aad isku diiwaangelin lahayd. Waxaad tegeysaa profilekeyga ayaad tegeysaa TikToka, linkiga meesha ayuu saaran yahay. Waxaan rabaa dad badan inay ka faa'iideystaan. Waxaan mar kale u sameynaya waxay tahay in aad fahantid, aadna si fudud u sameysan kartid account. Hadda wuxuu ku leeyahay, "Waa maxay emailkaaga?" Email aad mar hore ku sameysana kuma samey kartid, wuxuu kaaga baahan yahay email cusub. Okay, hadda emailkeyga ayaan gelinaya meeshaas. Emailkeyga markaa geliyey, waxaan leeyahay continue. Hadda wuxuu igeenayaa "Verify your email" uu leeyahay. Emailkaaga ayaad verify garaynaysaa. Gmailkaaga soo kici, koodka yarkuu kugu soo dirayo soo qaado ee halkan paste kusoo dheh. Haddani koodkan soo qaadanaa, copy dheh. Okay, intaan paste ku leeyahay. Hadda wuxuu weydiinayaa magaceyga, "What's your name?" Magaca aad ku isticmaaleysa ayaad gelinaysaa programka, kadib next ayaad leedahay. Username. Okay, hadda wuxuu leeyahay dhalashadaada buuxi, sanadka aada dhalatay iyo waxyaabahaas isaga buuxinaysaa. Wax muhiim ma ahan, sanadkaad rabta iska gelinay. Okay, an hadda waa intaan iska geliyay, 1990 aan dhahay. Okay, picture wax una iska dooranaysaa oo keliya sample ah, ama sawir waa soo saari kartaa haddii aad u baahan tahay. Hadda waxaan rabaa si aan u tago qaybta homeka ama dashboardka, waa in mid kamida aan click siiyaa. Kulley muhiim ma ahan inaad mid raadisid, mid un click iska sii siduu dashboardka kuu geeyo. Okay, hadda aniga kan koowaad ayaan doortay, saad ujeedid. Hadda wuxuu leeyahay "Name your hub." Muhiim ma ahan kuwan, waa qaybta bidix ayaad ku dhufanaysaa kan ugu koreeyo tabska mid kamid a homeka, ama haddaad rabtid waa buuxi kartaa, waxuna isaga qoran kartaa oo muhiim ma ahan. Aniga hadda waxaan isaga qoray hub linkigeyga. Okay, hadda waa ka tegay, saad ujeedid. Okay, dashboardka hadda joognaa. Hadda waxaan rabaa inaan idin tusiyo marka programkan qaabkaad lacag ugu sameyn lahayd iyo meesha aad ka raadin lahayd shirkadaha loo sameynayo xayeysiimaha. Waxaa marka hore ku horumareynaa profilkeena. Waxaan u baahannahay inaan soo dhisno, aan ku xirno platformka aan u baahannahay inaan ku xayeysiino muuqaalada. Connected accounts aad leedahay. Hadda haddii aad u baahan tahay TikTok inaad ku xiratid, waad click garaynaysaa meeshaas. Marka waxaa lagaa rabaa, dadka badana meeshay ku wareersan yihin waa meeshaan. Waxaa lagaa rabaa TikTokgaaga inaad soo qaadid oo waxaad tegeysaa haddii aad mobile leedahay oo kale, profileka markaad tegtid share aa leedahay. Share markaa ku dhufatay kadib, copy linkigaa leedahay. Copygaas linkiga aad koobiyeynaysid waxaa waaye waa TikTok accountkaaga linkiga toos qofka uu keenayo, ama haddii aad computer isticmaalaysa qaybtaas kore aad kasoo qaadanaysaa. Waxaan rajeynaya inaad fahmi doontid. An hadda waa kan already mar horaan sameeyey oo qaybta hoosuu kusoo qoraya, mar horaan lagu isticmaala akoonkan. Marka adiga qaabkaad ugu fudud aa u samey kartid waa iska sidan. Markaad aad dhahdid, wuxuu kusiinaa code yar. Codekaasna waxaad tegeysaa profilekaaga, qaybta bioga ku paste garaynaysaa, kadibna verify kuu leeyahay. Okay, qaybta paymentigana waa ku xiri kartaa. Muhiim maa horta paymentiga inaad hadda ku xiratid oo Mastercardkaaga iyo waxyaabahaas. Wuxuu kaaga baahan yahay Stripe account wax la yiraahdo. Stripekaasna wuxuu u baahan yahay isagana Payoneer inaad leedahay. Wuxuu kaa saacidaa Payoneerka address inuu ku siiyo Stripekan aad ku sameysan kartid. Insha Allah muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa qaabka aad u sameysanaysid Stripe account iyo Payoneerka, hadduu Ilaahay idmo. Hadda waxaan rabnaa inaan tagno qeybta discoverka, inaan tagno. Saad ujeedid, waxaan rabaa inaan idin tusiyo sida lacagaha looga sameeyo programkan. Muuqaaladan hadda aad programyadan aad ujeedin waa kuwa ugu lacagta yar.
Keliya hadda kan ugu horeeya oo kale, halkii kay daawataa waxaad ku sameynaysaa oo kale $3, kuwa $1 baraa arkee, kuwa $1 macquul inay ku jiraan, laakiin waxa ugu yar aan arko waa $1.5. Saad ujeedada, kuwan oo kale wax view samaystaan. Hal mar waxaa idin tusinayaa balancegeyga lacagta ku jirta akoonkeyga. Saad ujeedid, hadda waxaa ku jiro waa $90 oo lacaga. 90-kan dollar waxaan ka sameeyey Hop programkan, gaar ahaan qeybta free cashka. Free cash hadda waa budgetkiis waa uu dhamaaday, 100% lacagta loogu talagalay budgetka waa ay bixiyeen. Hadda muuqaalo ayaa pending igaga jira aniga, muuqaaladaas oo lacago ii sameynaya weli. Waxaa rajeynayaa inay soo furaan budget kale. Haddii ay soo furi waayaanna waa iska normal. Already aniga waan ka haystaa $90 oo lacaga. Kuwaan hadda ujeediin waa lacagihii iisoo dhacay, pendingka iga jira dhammaan complete waaye. Saad ujeedaan, lacagtaas ugu horeeya 4.44 waa lacagta ugu horeysa ee iisoo dhacda. Marka saaxib yaal, adinkana waad ka faa'iideysan kartaan programkan oo si fudud aad ugu sameyn kartaan lacag. Hadda waxaan tusinayaa free cashka budgetka hadda dhammaaday oo lacagaha weli igaga jira hadda aan idiin sheegay. Free cashka waa kaasa ujeedaan, waa kusii dhufanayaa oo waxaa hadda ka haraysaa ujeedaan 14 days ka har uu leeyahay budgetkan. Already waa wax iska yar. Waxaan tusinaa marka lacagaha weli iga xayiran ayaan idin tusi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Saad ujeedid, submissionka ku dhufana. Hadda muuqaalkaas laga aqbalay, lacagta iga siiyaan saa ujeedaan $82 iyo sentiyaal waaye. Kan lacag $7 iyo sentiyaal iga siiyaan. Muuqaalkan kalena 22 sac kadib aa lagu ogolaana ay leeyihiin, laakiin ilaa budgetka uu ka dhamaado waaye. Saad ujeedid, muuqaalkan $18.24 pending payoutka waaye, oo waxaan rajeynaya inay isoo fasaxaan haddii ay budget kale cusub soo abuuraan ama budgetkan lacagtiisa ay kordhiyaan. Hadday kordhi waayaan, waxaa waaye waa khalaas, meesha ku ekaana oo lacagahan ma heli dooni. Hadda kan waxay isiiyeen $7 sentiyaala. Ka gudub, kusoo laaba, hal mar aan ku laab. $7 sentiyaala ay siiyaan, $5 iyo intaas jajabkaasna waa weli pending oo iga jiraa. Muuqaalkan waa muuqaalka ugu badan lacagta ka sameeyey, $82.78. Waxay weli iisa soo dirin, waxaysan weli iisoo dirin aan dhehe $24 iyo sentiyaal. Lacagta ugu badan ay bixiyaanna waa $100. Hadda yarkan Abshir Jeexgel yar ay leeyihiin jiro oo 11,000 already viewskiisa gaaray, laakiin 5,000 viewskiisa markuu gaaray waa lacagta way ka joojiyeen, sababtay tahay budgetkooda waa $100. Waana programkii ugu fududaa ee lacag laga sameeyo free cash, waana lacagta ugu badan ay ku bixinayeen, waayo halkii 1000 ee daawato muuqaalkaaga waxaa ku helaysaa lacag $20. Hagaag saaxiib, waa rajeynayaa inaad fahantay qaabka loogu biiro website-kan aadna isku diiwaangelin lahayd. Muuqaalkan saddexaad sababta usoo duuban waxay tahay dhiirigelin iyo inaad ka faa'iidaysataan.